Kusoo dhawaaw cashirkan. Waxaad soo furataa 34 logical functions. Cashirkan waxa uu la socon doonaa dhowrka cashir ee soo socota ayaan ku baran doonaa 34 logical functions. Kow, horta waxaa u baahan tahay inaad taqaano wax la yidhahdo basic statements ama basic logical statements, sida loo sameeyo oo xisaabta caadiga ah ee computerku isticmaalaya. Logical operatorska loo yaqaan waa equal iyo greater than iyo less than calaamadahan, iyo greater than and equal to, iyo less than iyo equal to, iyo not equal to. Marka calaamadahaas waa iska wax basic ah weeye. Haddii tusaale kale aan hadda halkan tusaale kuugu dhigo, ku dhaho 10, haddana aan ku dhaho cellkan waxaa ku dhigtaa 20, kadib aan u sameeyo basic operators, aan dhaho 10, aan dhaho is greater, oo fiirsaya, haddii aan dhaho 10 is greater than 20, waa inuu soo saaraa false, waa sax. Laakiin haddii aan idhahdo 10 is less than, calaamadda less thanka aan isticmaalo, waa inuu dhahaa true, waa sax. Marka waxaas waxaa loo yaqaanaa basic operators. Marka waxaan isticmaalay waa greater than iyo less than, si fiican. Marka haddii aan rabno inaan waxaas ku salayno hadda operatorskaas basica, haddii aan rabno inaan ku salayno xisaabtan oo kale, dadka halkan ku safanaya, Maxamed Xirsi ilaa iyo Samiire Cali, expenseskooda ama waxyaabaha ay isticmaaleen oo ka baxsan mushaarkooda, haddii la yidhaahdo wax walbee ka badan 1000 waa lama aqbalayo, balse wixii oo waxay u baahan tahay approval, balse wixii 1000 ka yar approval uma baahna haddii la yidhaahdo, waxaan samayn karnaa inaan isticmaalno logic statements oo aan idhaahno, u fiirso, haddii aan idhaahno sidaan, okay, oo kadib idhaahno halkan equal, inta caadi isticmaalo kelmadda equal oo calaamadda equal, aan kadib idhaahno, haye, B5, haddii aan idhaahno greater than or less than, haye, waxaan rabnaa inaan ku dhufanno 1000, kadibna G5 inaan ka dhigno absolute. Inta qabato F4, waxaa u baahan tahay inaa absolute ka dhigto. Kadib enter haddaan idhaahno, wuxuu soo saaraya waa false, waa sax, maxaa yeelay 1000 kama badna 800. Balse haddii aan dhahno intaanu dhan noo wada sameey, wuxuu leeyahay haa, sax, 1500 waa ka badan yahay, kan waa la eg yahay, kan waa ka yar yahay, waa false, waa false, kan waa la eg yahay. Marka sidaan waa samayn karnaa. Haddii kale waxaan samayn karnaa inaan ku darno if statement oo markaa kadib aan macno u yeelno. Maxaan samayn karnaa marka? Inaan dhahno statementigan waa sax, balse waxaan rabnaa inaan raacino if. Okay, waa kaa statementigii. Kadib aan dhahno, marka waxaan samaynaynaa macno inaan u yeelno oo hadda waxaan ka dhignay absolute. Marka waxaan leenahay comma, kadib waxaan rabnaa inaan dhahno haddii ay lacala tahay mid saxa, waxaad ka dhigtaa approval soo qor. Oo waxaan samaynaynaa text markaa isticmaalayso, waxaa samaynaya inaad comma waa inaad furto laba bracket oo ah maarata quotation mark inaad furto, kadibna aan dhahno approval. Okay, kadib waxaan leenahay hakad. Haddii ay dhacdo marka in aysan approval aysan lahayn, haddii ay approval aysan u baahnayn, oo aan dhahno quotationka noo xir, quotationka noo xir haddaan dhahno, waxay gadaal haddaan u laabano oon dhahno quotationka noo xir, haddana waxaan leenahay haddii aysan u baahnayn, waxaan leenahay waa haddana quotation kale noo fur, waxaan leenahay not, waxaan leenahay no, waxaan leenahay no approval aan leenahay. Haddii aysan criteriada buuxin weye, aysan buuxin hee shuruudda, haddaysan buuxin waa no approval, oo haddii ay false tahana waa no approval, haddii ay tahay truena waxa waye approval. Marka waxaan leenahay close bracket, control enter aan leenahay. Haye, maxaa soo baxay? Ta koowaad waxaana la yidhi waa no approval oo expensigaas lama aqbalayo. Haddii aan kulli saan ku wada dhaho hal mar, waa kaa. Marka haddeertaa macno iyo dhadhan ay leedahay, soo maaha? Oo ah haddii 800 ay, haddii ay 1000 ka yar tahay expenseska, approval uma baahna. Hadday 1000 ka badan tahay, approval u baahan yahay, approval u baahan oo laga wado qof maamulo ah ama qof uun HR ta u shaqeeya waa inuu saxiixaa sababta loo isticmaalo $1000 ka badan ama 1000 baan ka badan. Marka thresholdiga 1000 ahaa ama waxa weeye waa greater and equal to. Marka equal to ah tan ay dabaqee, tanna waxay dabaqaysaa, he, waa kana equal to daasay dabaqee tan 1000 ka, tanna waxa weeye waa greater than. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa basic if statement, ayadoo example badanna insha Allahu tacala waa baran doonaa Ilahay hadduu idmo, wayna noo soo socotaa if ayadoo cashir kale ah. Haddana basic logical operatorska oo equal to, greater than ama waxa loo yaqaana less than oo equal to ayaan hadda aan fahmnay. Fadlan ku celceli, waa muhiim inta aad isticmaalayso Excel inaad fahamsan tahay basic logical operators. Mahadsanid mudane ama marwo.